Isticmaalaan ka baqa qore bahalkiisa balaq waa dhehaysay. Waxaas wax balaq wax maduduleeli kariya gabarta ama qoray la geliya isdhaha bahalka kasha xawaajiga ama inta soo qabto ku kaba geedkiisa ama labadaba isla dhex dhigi gabarta jug jug uga dhiga, iyadana isla tatatata ninta waa shidan yahay walaa ninta ala ninta waa fiicnaa tatata kalaa la gelinooya ma oga hawdeeda la qasoo mindhicirka batatata waa soo dhacaa kaadi balal xaarka bujujujuq. Allahu akbar! Ilaahayo, Ilaahayo, cadow gacanta noo geli. Ilaahayo, nin waalan oo rashka camala gacanta noo gelin. Ilaahayo, caqliga istaahila kaa magan galnay oo saas maqaamka daran ma oga hadduu gacanta xataa la geliyo dareemi mayso. Fiir, ani waxaa ogaada naagtan ninkan inay ka harayna maalinta uu soo duuba soo gadaal gadaal u cunayo ee riimas. Tan kale kacsi beenay noo sheegtaa, maskaxda la uga qunfulinta maahane xataa may raaxaysane. Macano rasta rasta eelada eber waay mabu laambaleeya banaag oo waxaa saman. Marka wuu soo duubay ma la rabino inay ninkan noocaasa nin asagoo ku weliba gadaal kaa dubeynayo bahalka uu dalaq siinayo uu soo duubay. Ninkaasay lasii joogtay tiri ninteeda waa dacalahay, ninteeda balac ma ahayn ninteeda. Ani maalintaasaa ogaada ninkaan naagtan ama wuu dilaa, way ku ag dhimanee, ama mataqaana malag le kuwaan kala wadaaya ma ahane meherne ma isku ma kala wadi doono meher la-aan wax kala wadi doono ma lahan. Habaar waa naga dhamaada Soomaaliya saan u habaaramayne habaarkii oo yaabana agteena xufku maro. Hadda hal wado le noo furo inuu Ilaahay ilmo nagu siin leh Soomaaliya faataxada noo mar. Bal hadda waaba u jeednaay wax kasta horteena ku sameeyeen. Af adaga afka Ilaahay ku go cunugayba nagu sii tuur. Hadda cunugay rabaan dhib kale inay noogu soo daraan ayagiiaan qaata ka taagnayn, haddana cunug yariisay rabaan inay keenaan. Haddana ka sheekee Ilaaha nigu dhaariye unfollow iska dhah wallaahi oo bila. Horta tan kale walaalayaal, adinka aniga ma niiga qiimo badanahay? Ma niiga khatarsanahay? Waay aniga lifekeeda u arkin oo adinku aragtiin? Anu video laga soo duubo unbaa arkaa. Tan kale fiiri, ani waa i blocktaa, haddana waa iga qaadaa. She loves me too much. Naa ina aniga walaal ha ina ane blockga haddaa isaarta ha iga qaadin. Wallaahi adduunka adaa kuu necbaha, ani inaan ku arka xataa ma jecli. Fiidoyaasha lagaa soo jajaray aa meelaha iiga hor imaanaya maahana, adduunka adaa ku necba. Waa blockaysaa markaa ku garbaashaa waa iga qaaday. Why do you love me like that? Saasa ii jeclaanabayo aniga because waa ku necebahay wallahi adduunka ku necebahay. Saa sharafta isaga qaadaysid, saa isku bahdilaysid, kaadidii lagaa soo fakiyey, xaarakii lagaa keenay, ma jecli inaan ku arko wallahi bilahi tala. Dadka duubaa xataa faar ku dhiiglaha Ilaahay cudur ha ku rido walaal. Soomaaliya kale ilaab aa u duceysano naagtaas iyo ninkaas Ilaahay waxna dhaafiya usoo diro. Adinkana walaalayaal, Ilaahay idinku dhaariyey, daawashada ayada aa waqti gelin laheed walaal Google gal soo daawo orod. Ilaahan kugu dhaariyey ha daawane naagtaas, ha daawane, block iska saara, unfollow wada dhaha. Micnaha ma ka maarantiin miya? Waay aniga xataa wallaahi bilahi talaahi xataa isma weydiiyo. Ka sheekay, ka warama wayna blockna uguma jiro. Ka waran follownimaa weligay ma follow garan, iyada ay soo follow garays waqt hadda kahor iyada ay soo follow garays dha, hadda ima soo follow garays, laakiin blockta iga qaadatay. Shalay ayada isoo follow garaysatay, weligay aniga ma follow garay, ayada isoo follow garaysato. Ka war ya. Marka adinka dadka oo daawanayo kulli wallahi waxay tahay inta badan saasaa tihiin, shuubooyinaa wadatiin iyo qaniisyaal, waana ku faraxsantihiin waxa ay samaynayso naagtaas. Way waalee xataa adduunka waxay u jeceshaa views. Views ma weyso ayada dhan waa waaleeba. Waxay nii keenayba barnaamij been ah ay nii keenay, laakiin adinka barnaamij kasta ay keento already filimkan wuu dhammaaday. Don't watch her, don't watch. Ha daawane lifekeeda, ha daawane, ha follow garaynin, ha raadsanin. Haddii kale ilmo ayada camala kaa soo go'i doono wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naaga urla laga yaaba inay daawadaan gabar ayada camalaa dhale oo siilkeeda meelahaasi sido oo inta life nii soo gashay nii dhehayso footata siidada i wase anaa soo deeda mari was anaa xalata dar mare saata saida hoos mare simtuda ane bebi urtamada gabartiina laga jaraa. Haddii kale ma ha ku taageerin, ha ku support garaynin, ha u dhawaanina. Sida shaydaanka ay Soomaalida u necbantaha u naca naagtaas iyo ninkaas, ninkaas iyo naagtaas. Wallaahi qof kasta oo follow garay waa qof fiican maaha. Dadka xun unbaa follow garay, dadka xun unbaa follow garay. Shala fiiri, ugaasaa taageeraysa, waa ogaadan ugaasa Daawud gabadha in adeerteen gabdhihii taageeraya dhan intee ku dambeeyey?
Aniga Malyuun Rooblo, qofkaan aniga arka waa arkanya. Wallahi Soomaaliya i aamina, waana i aragteen, waana i daawateen. Markay Ugaaso taageeraysa, an Ugaaso waa kasoo balaariyay, ma xasuustiin? Ugaaso waa kasoo balaariyay. Waxaa uga soo balaariyay, waxaa ogay naagtan inaysan u qalmin. Ugaasa runtay soo ogaatay. Hadda waa kaas, ayadaa ka ballaariyooso. Ka sheekee. Aniga marka sidaydaba saasaa ah. Aniga dhuqdhuq iyo dad istuso iyona ma aqaano. Aniga waxaa aqaanaa straight nolosha, life straight aqaana. Dhuqdhuq iyo istutusnimo ma laygu imaanayo. Tan kale, dadka xun horaa ka arkaa, walaalayaal. I have feeling oo idreysiinayo oo dadka xun. I don't know, waa haybad Ilaahay aniga isiiye, uu gaar iga dhigay. War aniga qof xataa haddaa hadda la kulmo, sometimes waxaa ogaana qofkaas wuxuu idhihi rabo aan ogaana. Qofkaas ka sheekay, qofkaas wuxuu igala hadli raba ogaana. Laakiin dadka waxaa ahay waa isdabaalina, ma fahan? Waa isdabaalina dadka oo waxaa ahay iskama dhigay. Waxaa laga yaabaa waxaa ogahay hadda oo qof iisoo sheegay inaa adi ii sheegtid, ma ku dhahay waa ogahay waxaas ama waa lii sheegay, ma ku dhahay. Dadka noocaas ah waa kaa dhegaysana. Adi waxaa umalaysaa inaan waxaas ogeyn xataa mogta, laakiin ani waa ogahay already. I knew already, laakiin ma kuu sheega. Markaa wax ila hadli rabtid, waxaa laga yaabaa inaa aan fahmaba wax dhan ay igala hadli rabtid, laakiin waa isku kaa dabaalna. Ha haye, aan ku dhahaa isheeg, haye, ku soco. Dadka saas because feeling oo shaqeynaya, I think so, aan haystaa. Dad badan aa ila haysto, ani keliya maha. Dadka inta badan way haystaa. Bini aadanka wuu ku jiraa inta badan, ma fahantay? Laakiin dadaa heesanaa jiro feelingkaasayta oo qofka aragtida dhaqsi wax ku fahmaynin way jiraan, oo itus itaabsi ahaa jiro. Dadna ayagoo fahmaya wax walba isdabaalinayan, ma fahan? Iska dhigayan inay fahmaynin, ma fahmaysaa? Marka garbajikan iyo rashka, Soomaaliyay, waa wixii lagu halaagmayo. Halka isxaan aad samey kartiina waxay tahay don't follow her, don't follow him. Wallahi, don't follow her, don't follow him. Don't support her, don't support him. Ha support gareynina, labadaba u gooya, ma fahmaysid? Meeshaan ilmo yaryaraa daawanaya xataa TikToka. Ayadana waxaa aragteenay sheegaysaa wala waxaa aragteen naag siimtuu in laga fuulo meeshaan ka dhex sheegaysa, iyadoo waxay awoodaa inay mute gasho ee isaga la hadasho. Waxay awoodaa liveka intay soo geli inay kalaas. Waxay awoodaa markay ka baxda inaas horteena baby ididaayaa dadaal uur ladama caada meesha istu oday tatacyaa ha ladama caada. Fiir waxaas, fiir cunug yaraysa arkaya oo af Soomaaliga yaqaano, gadaal uur lagama qaada ah. Hooyadiis u tagaa duur, hooy, uurka inta laga qaada, uurka inta laga qaada, mafahant? Marka she is dangerous. Dhaqankay dangerous ku tahay, bini aadamada dangerous ku tahay. Dadka wadamada gaalada oon diinteena haysan wallahi ma sameynayaan. Horta dadka gaalada ah iyo dadkeena anaga muslimiinta waxaa xishood badan dadka gaalada ah. I don't know why, maqani. Ayagoo diintooda weliba ay Kristaan tahay oo wax kasta ayaga loo fasaxay, haddana markii la dhaho xishood iyo hadalka la aruurinayo iyo waxa ilmaha laga ilaalinayo iyo dee our best, way naga fiican yihiin, aad iyo aad ay nooga fiican yihiin. Maqani waxaasay, laakiin sababta oo anagoo muslin ah aan u isku ilaalinaynin oo publicada waxaas loola imaanayo iyo sababta ayagoo gaalo ah ee saas u dhaqmayaan waa wax meesha ku jiro, mamusid? Marka adinka Soomaaliyay ha follow gareynina naagtaas garbaha jikin kale. Kaadida xaaray ku darsato, garbihii jikinka ahay horta kaadiya ku darsato, kaadidina xaaray hadda ku darsato, waa isku xaaray. Garba jikin isku xaartooy, garba jikin isku kaadasooy. Unfollow dhaha, don't watch her already. Abadan haba daawanin. Marka iyada intaa daawo lahayd, Google intaa aado, sexiga daawo. Intaa naagtaas daawo lahayd, waxaa daawataa movie, Maraykan movies daawo, musalsal daawo. TV-gaaga intaa geysatay musalsal daawo. Maxaa daawataa? Filmaantaada cashira hadduu ku yaala iska aqri. Gym haddaa aadaysa aaso. Gurigan ka bax, walaale. Waxaan igu qasbaa guryaha ku jirtiin. Habartaas garbaha weyn oo isku xaaris kaadays waxaa u daba taagantiin waa guryaha ku jirtiin. Stress baa nii wadahay, sex frustration baa nii wadahay, qooq baa nii wadahay, naf baa wadatiin. Waxaas ay sheegaysaa ku enjoy garaynaysa. Qaar baa hadeer baa isfareynaya naagaha ama nimanka. So you don't need waqtigaaga inaad geliso, you don't need to lose your time. Wallah ha ku dhuminino, ka danaysta, walaalayaal. Ha aragto zero inay taagan tahay. Markay aragto inaa cidna daawanaynin, at least akhlaaqdeeday hagaajinaysaa, at least waxay hagaajinaysaa qaabka ay u hadlayso. Ninkeeda ay sinada iskula joogaan ha iskala joogto, laakiin at least waxaan ay ka hadlayso way yareynaya because ciday u sheegtay weyne, ma fahmi? Laakiin markaa 10,000, 20,000 imaadeen, dad badan ay daawanaye, views badan haystaaye ha war hadda waxaa sugoonaa noo dhiman inuu horteena ku fuulo ninkaas.
Waana arki doontiin one day, iga qora, kaamirada oo daaran inay ama gees ama inta is iloobaan, inay mute ku jiraan, isku malaya, isku dab saaraan, ih hi iyadoo dhees macano rasta iyadoo dheheyso, ama kaamirada xataa noogu aadinayan. Weji male, weji male, kaamirada darbaa noogu aadinayan, soo mogid? Marka indhihiina kolley aniga wax lasoo duubo unbaa arkaaye. War TikTok xataa darteed muga baxdaa? Waa israha shuubada saa u nacale. Ilaahay taas malag u keen, malagaan ummadda dheelaynayo oo dadka masaakiinta tahriibkan waa lagu baabaa la dhihi jiray. Duqdan xaa soo gudbiyey magafahan dadka oo baabi'inayo, dad fiican u laayaa ogaada say tan oo kale nugu soo daay balaayo oo weligeed cabursaneed oo reebaadiye ahayd oo caqli lahayn oo shuube oo nagu soo daaya magafe. Dadka fiifiicnaana qaar baa meesha ama gaajo u dhintay ama jug u dhintay. Alla baanaya wallahi magafe halka maroo jannada gilaa waxuu aad garbajikan hadduu nagu soo dayn lahayn ee meesheeda nooga hari lahayd, wallah meesheeda nooga hari lahayd. Ka sheeke marka qoftaas. Wallahi Soomaaliya magaciina Soomaalinimaday ku dheshay. Hadda dadka ajaaniibta ah ma oga luuqadeena, ma yaqaanin. You think hadda hadduu qofkan dadkan ajaaniibta oo gaalada eh ee fahmi lahayn waxay sheegayso? Ka sheekee, anagana dad 100% muslina oo dhaqan wanaagsan heesta aan nahay, luuqadda ay ku hadlaysana ee fahmi lahayn dadkan, ka sheekee. Ilaahay wuxuuba noogu nimceeyabo inaysan af Soomaaliga ayaga fahmoonin, ma mogtiin? Laakiin maanta taasoo af Soomaaligeeda ee dadka gaalada fahmi lahaayeen, waxaana la dhihi lahaa Soomaali waana qiyaameen. Waa gaalo xataa ma ahan, Kristaan ma ahan, Soomaali qoom soo socda oo gaalada kuwa ugu khatarsan ah eeba tusaale u yihiin nala dhihi lahaa. Dad oo soo socda waaye oo Kiristaankaaba janno noqonayo. Ma fahan? Qaab kale nagala fahmi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey inaa afkeeda la aqooni. Ya ka sheekey. Ilaahayow garbajikin meel xun ka tuur. Ilaahayow garbajikin tariin oo dardaraa. Ilaahayow garbajikin guriga oo ku holcaa. Ilaahayow garbajikin iyo ninkaba ha kala reebin. Ilaahow labadaaseeti Soomaali labada ciqaabta waa oo sharafta naga qaadeen oo wallaahi diinteena iyo dadnimadeena ku ciyaareen. War naag dhalo noqoto waa aragnay oo dadkii ka dhex baxday oo googla gashay. War waa aragnay naag Kiristaan noqotay. War waa aragnay qof diinta ka baxay. War waa aragnay naag dhilaahoo tartiibkeeda luuq isaga jirto, waa aragnay. Laakiin public beach oo bulshada kula dhex jirto, oo ilmihii ku dhex jirto, oo dadkii waayeelada ku dhex jirto, oo yar iyo weyn ku dhex jirto, oo xala sida loo fuul nooga sheekeynayso, oo saaga fooraarkii loo fuul nooga sheekeynayso, oo shala dabadii laga fuul nooga sheekeynayso, oo xaarkii ay cisho weysa na tusinayso, oo kaadida ay cisho weysa na tusinayso, waa waxyaabo micnaha imagine. Soomaaliya annaga magacaana la wadaagtiin, Soomaalinimada waa u dhamaatay. Weliba annaga qabiilkeena sii sheegata, qabiil bay nala wadaagtaa. Qoorta malag hauga istaageen. Dadkay Hawiye la tahana waa khasaareen, dadkay Soomaali la tahana waa khasaareen. Ninkaas iyo naagtaasba dadkay Soomaali yihiin waa khasaarnay, dadkay qabiil labadooda la sii kaliyihiinna waa khasaarnay. We are all khasaaraan ku jirnaa, khasaaraan ku jirnaa. Wallaahi bilaah labada dhinacba khasaaraan taagana. Nin iyo naag waalan baa isbarnay social media. Waa kana meeshaan inoo soo taagayeen casirkii say isku waseen caawada, say isku wasi doonaan shalay, say isku qaxeeyeen caawa, waxay sameyn doonaan barro balaayo dhan bay halkaa noola soo fariisteen. Saasaa u yaabanaa anagii Soomaalidii oo yaaban. Saas Daaroodka saas u yaaban yahay. Hawiyi waa ka daran yahay, marna hoos oo fiiriya, marna cirka oo fiiriya, mar waa habaaranaa nag ma mar Ilaahayo wax kasta aan sameyn. Marka Soomaaliya dumarnimadii sharaftay ka qaaday, qiimihii dumarka way ku dheeshay, qiimihii Soomaalinimada way ku dheeshay. Bartaas garbaha weyn le ninkaas waalan. Qiimihii muslimnimada waa ku dheeshay, qiimihii oo dumarnimada waa ku dheeshay, qiimihii hooyanimada waa ku dheeshay. Waxay ka dhigtay gabdhihii Soomaaliyeed wax ayada camal ah. Weliba caadiyay uga dhigtaba dadka caadi. Waxay leedahay caadi waaye nintay naanta anida ninta marta aan maarata iswaxeen ahaa anida waxaa samayn jiray. Waxaa la yiri lama tacamo taludaha derbidaa la saaraa. Ceel miyaa ceel luga derbi la saaraa, biyaha soo daadanaa lagu lahaa, biyaha soo daadanaya. Bismillah, ilaayo ilaayo kuwaan ku shibira bay raxmaano. Habar waalan oo autism oo inkaar qabtay oo garbo waaweyn oo isku xaaras isku kaadaysa iyo nin waalan oo dhiman dhiman oo qanjo waaweyn oo bahal u eg oo Ilaahay nacaladay oo la nacay oo adduun iyo aakhiraba haysan oo itixaaman baa qoorta noo galay social media. Waa kana rur. War waxaan taaganaha aniga TikTok dartood muu dhaleedaa xataa waa isdhah. Haddana waxaan isdhah, ma labadan dhiman dhiman baa TikTokaaga uga baxe? Walla adinkan waaba ii daawanaysiinbo. Intaa ii daawatiin baaba mataqaanaa Fiiri wiilka oo fiiriya, dadka say u jecel yihiin inay caan noqdaan, dadka say u jecel yihiin. Wiil waxaa jira caanka Habargidir inuu kan yahay umaleyna, I'm not sure. Caanka gabadhaas kow markay dhaqan xumada lasoo bixaysa, one day oo usoo qabsaday, one day usoo qabsaday, wuu ka xumaaday waxay sameynaysa, laakiin ugu dambeyntii asagaa friends la noqday. He was agreed, wuu agree gareebo, wuu ku agree gareey, wuu ku taageeray. Hadda dadka fiiriya, dadka waxaa ogaadoo kale oo caanka ah inay muhiimadooda tahay qof la ciyaaro, qof oo macnaha oo caanimo leh nooday ku yihiin. Ilaa dadka caanka dhan waa shuubooyin, walaalayaal. Dadka caanka dhan ilaa waaba dad xun kulli. Habida ha dhihin, midoo kale ha dhihin, waa daba socdaan. Adnida ha dhihin, waaba shuubooyin banaagaha aba fuyuus mere. Ilaa dadku iimaan ma lahan, walaalayaal, dadku iimaan maba lehba. Kawarna hadda naagtaas dad baaba calaaqaad la leh, anigana ee iga hor imaanaysaan karaahsadaa. Haddaan wax ku samey kar, wallaahi bila waa iska qarin lahaa. Nag se ii dhibaysa le aniga sharafteyda naagtaas. Hadda aniga haddaan lacala soo qaban lahaa, maar waa karbaashi lahaa leh. See tahay ma dhihi lahayn? Shuuba isku xaarto, isku kaadisoy, ninkan ayaa guska kugu dulduleeliyay, qaxbo aan dhihi lahaa. Ee aniga imana soo qabaysa, waa iga baqe, ma arkayba iyadoo life maku arko, ma fahan? Laakiin aniga one day haddaa saan isku qaban lahayn, waa qaban lahaaye. Aniga ma shuuba ah markaa iyada taageeraya, shuubooyinka iyada camal ee taageeraye, caayadeeda intaa u dhaadhaamiyo aan hawdeeda kicin lahaa. Laakiin aqligeeday qabtaa, ani way iga dhuumane, ima agrin garaynaysa, ma fahan? Laakiin I don't know, maaqaan way jecesha inay aragtay, ay jecesha, maaqaan waxbay, maaqaan waxay iga rabto. Wallaahi bilaa waa bahal maxishootaa, wallaahi, oo bini aadanimo raad ku lahayn, bel ku dafta oo baarka caara ku goys. Ninkaanaasa ka daran, malag Allah u keenay. Ilaahayow ninkaan malag u keen. Ninkaan hadduu malag Ilaah u keeno, nin kale heli mayso. Ilaah igoo iswasaay nafta ka qaad, wadnaha istaaji labadooda, wadnaha ha istaago, qandha ha dishay. Saa u karaahsana leh, walaale, adinka ma karaahsateen mase shuubooyin iyada camalaa tihiin? Alla maxaa naag raqiisa meesha joog, dhiloo dhan way taageeri, waa ogahay. Naag dhaqan xun, naag kasta oo dhaqan xun way taageeri. Ya bismillah, xasbuna Allah nimcat wakiil, walaa xawla walaa quwata. Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ilaahayow dhaqan xumada naagtaas iyo ninkaasba adaan kaa magan galnay. Acuudu billaah. Ha, no, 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 no. Abgaal ha nagu soo riixina fuustadan, Soomaaliya ka dhexeysaa walaa. Habartan garbaha weyne Abgaal hadday tahay xataa Soomaali waaye. Shaako fuustada waa isla qaadi karnaa le, walaalayaal. Dhilooyin waa wadatiin kulligeen. Ha, ceebtaan waa noo wada taallaa, walaal. Waxba ha nagu soo riixin annaga, ha nagu soo riixina, walaal. Annaga duqdan weyna sheegatale, asalkeeda Daarood waayaba, soo ma ogdiin? Asalkeeda way dhalmaashowday, 15 facay nala degan yihiin. Waa naag Majeerteen oo Nuux Maxamuud oo laandheero banaanka degay. Nin ina adeerkeedana wuu qabaayo, mataqaanaa maxaa la dhahay qabiilkiisa? Majeerteen yuu ka ahaa labaha yaryar ma aqaaniyo. Ha, maa nagu soo riixina. Gabadhu waa gabar laandheerada, dhaqan xumada Daarood bay ka keentay. Ya waa nagu soo riixeen haddaa nagu soo riixdin. Haddii kale culeyska isla qaadna Soomaaliya. Culeyskan wuu noo wada yaalaa, annagoo dhan buu noo yaala, Soomaaliya oo dhan. Haddaa fuusada nagu soo riixdin, annagana runtaan sheegaynaa, asalkeeda meeshay kasoo jeedaan sheegaynaa. Dhaqan xumada waxay ka keentay isirkeeda. Ha, hooyadeed baa Abgaal, waa dhalmaashow, Daaroodkii bay ka keentay. Ha ya, haddii kale fuustada isla qaadna, walaalayaal. Xumaanta waa wada ceebeysana, waa wada dhiiqaysana, waa wada dhooqeysana. Ha nagu soo buusina. Culeysaa laisla qaaday, walaal, laguma daayo dadka ehelka iyo dariska, ma fahanti? Culayska waa in laisla qaadaa. Shidaalkaba waa isla leenahay. Dhilooyinka xaskula yeela weynaabihin wasa Soomaaliya. Daaradow, shidaalkaba waa isla leenahay, barwaaqada wadanka waa isla leenahay, waxa dhan oo wadanka dowladda waa isla. Marka annaga dhilooyinka dhiladan ugu soo riixaysin miya? No, waa isla leenahay. We have to share dhiladeena. Dhilada waa inaan share gareyno. Shidaalka saa u share gareynay, wadanka saa u share gareynay, diinta waa share gareynay, wax walba, everything waa share gareynay. So garba chicken iyo qanja weyne, shuubada iyo shuubagana we have to share. Ka shake ha, waxyaabaha fiifiican waa laisla leeyahay miya Soomaaliya iskuna? Waxa xunna waa gooniya loo kaleeyahay. No walaal, ha, sida caadiga waa nala qaadi kartiin le walaahi. Anaga Hawiye haddaan aan ugu soo buusina Abgaal, anaga dadka sharafta lahaana waa noo jeedin.
Habartan asalkeeda adinkan igi baad culayska inaan niila qaadna diyaara niigunahay, maadaama ay 15 facna la degnaayeen, dad dhalmaanshooba yihiin. Asalkooda Daarood annaga muhiim nooma ahan. Hawiyaana la dhahaa, annaga ma kala jeclin waxaas. Dad dimuqraadigaa nahay, wadamada hormarayaa kamid nahay, we accepted. Laakiin haddaa laakiin buusbuusoo keentiin, annagana originalkan soo qufeena. Asalkeeda ay walba Daarooda ahayd shuubo kaa dheheena. Haddii kale maho waa isla qaadayna culeyska, culeyska waa isla xambaareyna. Habartaan garbaha weyn oo isku xaaris ma jeerteenoo xaarka qaata, kaadida qaadanayna, noo kala qaybiyo. Kaadida annagaa qaadanayna Hawiye haddaan nahay, xaarkana Ma Jeerteen baa siin. Ma Jeerteen xaar Daarood baa siinayna. Daarood xaaray, Hawiye kaada kaada weyne. Way isku kaadisa, way isku xaartay. Xaarka qaata Daaroodow, annagana kaadida qaadanayna. Hawiye kaadi weyne, Ma Jeerteen Daarood xaar weyne, ha xaar weyne. Imtixaan Soomaali, imtixaan waa aragta wala. Imtixaan waa aragna wallaahi bilo, imtixaan iyadaa noogu filan wallaahi bilo. Waxaa war iga siisiin dhuusa weynta.